Sanka la durto maxay ka qabtaa shareecadu?
Waxa ay saa'iladan leedahay: assalaamu calaykum sheekh, gabdhaha sanka ma duran karaan?
Su-aashaydu waxa ay tahay, sanka la durta ma dembi baa mise waa caadi?
Dhegtii baaba khaatir bilaahi laga taagnaa, dhegtaaba laysku khilaafsanaayo, culimmada qaar diidanaa ee dhegtayaan la durin bay lahay, inkastay badankood qabaan waa la duri karaa. Masaladaasi sanka duriddiisa ah waa masale khilaafiya, laba qowl bay isugu khilaafsan yihiin culimmadu. Qaar waxay leeyihiin ma bannaana mutlaqan, sina uma bannaanay leeyihiin. Waxaa madhabkaa maraya alcallaama ibn Xajar Alhaytami, faqiihii shaaficiga ahaa, saaxibu tuxfa, iyo muta'akhiriintii shaaficiyada rag ka midaa maraya. Sanka in la duro waxay leeyihiin aslanba ma bannaana. Culimmada mucaasiriinta qaar baa ku waafaqsan. Ayib, sababta waxay leeyihiin waxaa ku jira suuradii aadamaha oo muxuuha muxuu ahaayey la suuro bedelayo oo la tashwiihinayo, ziinadiioo lafteedii laga sii badbadinayana waa ku jirta. Halkaa culimada qaar baa maraya. Qaarna waxay leeyihiin beledka markaa la joogo haddii ay dumarka joogaayey qaababka ay isku qurxiyaan hadday ka mid tahay inay sanka wax sudhaan oo curfiga iyo dhaqanka meeshaa laga yaqaana hadday ka mid tahay, dhib male bay leeyihiin. Sanka waa laga laalaadin karaa, waa la duleelin karaa bay leeyihiin. Waxaa sidaa maray Ibnu Caabidiin oo xanafiyada ka mida ayaa fatwooday. Culimmada mucaasiriinta rag ka midana waa marayaan, uu ka mid yahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, sheekheeni Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad iyo culimo kalaa maraya. Waxay leeyihiin haddii ay tahay masale curfi ah oo wad meeshaa ka jirta dhib ma lahay leeyihin, ziine iyo qurxin uun haddii loola jeedo. Almuhim, masaladu saasaa la ysugu haystaa. Tii ka horraysay oo dhegta duriddeeda ah baa ka sii horraysayoo haba u badnaadeen culimmadu inay bannaan tahay, qaar baa diidan. Sidaas daraaddeed waxa fiican, sida fiican, xaaraan way dhihi maayo, laakiin alwlaa waxa weeyaan in layska daayo sida habboon, khuruujan min alkhilaaf marka koobaad. Marka labaadna, haddii waxaan lagu sii fogaado oo maalinba jidhka meel la sii duro ma dhammaanayso, soo maa? Bini aadamka shahiyadiisu ma dhammaato. Si aynan sida cuntada raadintiisa uusan uga dhammaanin oo xad uusan u lahayn, buu ziinada iyo isqurxintuna xad u lahayn. Saas daraaddeed hadda sanka way dhaaftay, waxaad aragtaa qaar xataa bishinta duranaya, soo ma jiraan? Bishinta qaar baa hadda u duran tahay, qaar baa xataa isha baalkeeda maarata halkaa wax ka sii laalaadiyey, qaar waa runa carabka xataa ka sii laalaadiye baa jira oonan garanayn base wax u cuni doonaan. Marka waxaan haddii faraha laga qaadoo la yidhahdo ha layska daayo, waxaa laga yaabaa inay gaadho xad runtii aan dhib badan ay keeni karo. Saas daraaddeed waxaa fiican in aan muxuu ahaay layska daayaa fiican. Asal ahaanteeda waa masalada khilaafiyada, wallahu aclam.
Alxamdu lilah. Haddii sanka la duro iyo haddii dhagaha la durayo, dumarkuna ay waxay ku xaragoodaan ku xiranayaan, way bannaan tahay haddii xilliga iyo goobta la joogaay ay qayb quruxda iyo xaragada ka mida tahay. Sanka in la durto dumarku ay durtaani dhibaato ma laha, waayo sharcigeennu xilligii nabigana waxaa la ogolaa sala allahu aleyh ali wasalam, gabdhuhuna dhagaha waa duran jireen oo dhaqankii carabta laga soo gaadhay buu ahaa. Nabigeennuna waa ogolaaday oo xilligiisii la xiran jiray, joojiya ma dhihin. Sunnada taqriiriga ee la ogolaanshaha wey. Dhegta haddii la ogolaaday, liannahu curfiga iyo dhaqanka wuxuu ah gabdhuhu intay duleesho durtaan inay ku xaragoodaan waxay ku xidhaan. Xubnahan kale ee wejigii uun ka mid iyo soo jeedka foolka ku yaalla sida sanka iyo wixii lamida, inay xilligaa iyo goobta xaragi iyo jamaal gabadha u tahay bay ku xidhan tahay. Taa haddii la helo dhibaato malaha. Bilahi towfiiq.
Sheekh, su-aashaani waxay leedahay: sanka ma duran karaa oo daha ma suran karaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Culamada muslimiinta waxay ka niqaasheen gabdhuhu muslimaadka dhagadhagaha ma xidhan karaan, ma duri karaan?
Waxaana niqaashkaa ku salaysan yahay ruuxa muslimka ah jidhkiisa inuu dhibo oo duleeliyo lama ogolo ilaa lixaajatin sharciya, leannu xanuunkaas iyo laxawgaa iyo jidhka aad qayb duleelinayso goynayso waa tasaruf iyo xadgudub aan sharcigu kuu fasixin asaalatan. Wixii salafka laga hayay ama muslimiintu badankood banneeyeen waa in dhagadhagahaasi la duleeliyo oo la gashado. Culamaa waxay leeyihin iyagoon la duleelinin korka ha lagaga dhajiyo, maxaaba loo duleelin jidhka oo meesha loo mudi oo qodax iyo bir loo gelin oo gabadhu maalmo meeshu boog u noqonaysa, korkaaba lagaga dhajin karaa, ha la suro wadaaddaa odhanaya. Masaladii halkaa ahayd ee dhagadhagaha ahayd haddaabaad ka gudubteen oo sanka gaadheen, waa hawl iyadoo meesha aan ku jirin. Sanka lama duran karo, jidhkana lama duleelin karo, wax daliilo ku yimid ma hayno, waana idraar binnafsi min duuni maslaxatin raajixa oon muuqanin. Waxaa gabadhu ku kaaftoomaysaa silsiladeeda ay xidhanayso iyo dugaagadaheeda iyo jijimaheeda iyo dhagadhagaha salafku ay samaysan jiray, intaa ku kaaftoonto. Howlahan sanka la duran hayana asalba dhaqan gaalo weeyo, gaalaa u badnayd, ayagana ayaan lagu dayanin, jidhkan ayaan la dhibin, waana foolxumo. Gabdhaha Soomaaliya way ku foolxun yihiin san sidii sac duran, wax la wadi karaba ma jira, hays aafaynin. Hada billahi tawfiiq.
Baaraka allah fiikum wajazaakum allah khayr wa axsana ilaykum. Meelo ka daran baaba la duraa, bishimaha la durayna waa arkahayeen.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee Kaltuun ina soo weydiisay, sanka ma la dalooshan karaa, salaadu ma ku ansaxaysaana? Lama dalooshan karo sanka, ee dhegtuu qofku dalooshan karaa, dahabkana gashan karaa. Sankuna wejiguu ka mid yahay, wejigana in la dalooliyo waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo sawir xumaa ku jirta meeshii qofka quruxda u ahayd iyo garashada ayaa dhaawac la soo gaadhsiiyey iyo dhegxumo. Xoolaha xataa in laga sunto lama oggolaa.